Caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada taxanaheennii Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qaybtii shanaad. Aynu ku yaro noqonno qaybteennii afraad. Waxaynu ku soo qaadannay dagaalkii u horreeyey ee ay soo qaadeen huwanta iyo argagixisada magaalada Laascaanood oo dhacay 6dii bishii labaad 2023-kii. Isla maalintaasi uu dagaalkaasu dhacay oo lagu jabiyey nimankaasi oo 64 uu ku jiro Afkaab Muuse ay halkaasi kaga geeriyoodeen, ayaa waxay bilaabeen in ay magaalada dib u duqeeyaan si dadka shacabka ee magaalada ku jira qaarna ay u dhintaan, magaalada qaybina ay dunto. Nimanka duqeynaya waa niman ka mid ahuun maleeshiyaadkii huwanta ahaa ee magaalada hareeraheeda lagu hayay. Waxay magaalada ku garaaceen isla 6dii bishii labaad ee 2023-kii qoriga hoobiyaha ama loo yaqaano 105, kaasi oo ay meelo badan la eegteen. Meelaha ay ku dhufteen ee sida cajiibka ay ugu dhufteen waxaa ka mid ahayd cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood waxaa dayac tirtay xukuumadda Somaliland oo weliba lacag khayraxada gelisay. Haddaba marka aynu sidaa u arkayno ee magaalada kuwii lahaa ay garaacayaan ama huwantii oo markaasi ahayd qayb argagixisada ah iyo weliba qayb dhulbahantihii magaalada ah, kuwaasi oo fadqalalaha magaalada ka bilaabay. Waxa la yaab leh, bal haddayla yaro daawo nimankan aan naxayn ee shacabkoogii dib u duqeynay. Qoriga aynu arkayno ee dhacaya, ka ridaya iyo ka dalbanaya iyo ka ag taaganba shacbiga magaalada ayay la dhacayaan. Inta meesha joogtaana waa dadkoodii, waa hooyooyinkii, waa dhallaankii, waa ubadkii, waa dhallinyaradii. Marnaba maskaxdooda ma gelinayaan inuu gurigoogii ama ku dhici karo, oo suuqa socdo ku dhici karo, qof cisbitaalka la geeyo ku dhici karo. Intaaba kamay fikireen, balse waxay ka fikireen in ay Somaliland ku ceebeeyaan inay Somaliland magaalada garaacayso. Sidoo kale isla maalintaa 6da February ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland xeryahooda magaalada ayay ku dhex jireen, hadday noqoto ciidanka qaybta toddobaad iyo guutada 10aad oo ku sugnayd iyo guutada kamaandoosta ee weliba loo yaqaano Dhufsada. Ninkii ugu nacasaysnaa ee aan Laascaanood ku arkee ka hadlay wuxuu ahaa maayarkii magaalada, isagoo og hoobiyahan in laga soo ridayo buuraha koonfurta magaalada Laascaanood ama qeybta Waqadariye xigta, ayuu haddana lahaa magaalada waxaa lasoo duqaynayaa maalintii saddexaad. Ciidanka Somaliland marnaba umay quudhayn magaalada in ay duqeeyaan, maadaama oo ay ka jirto xaalad dadku ay kacsan yihiin. Waxaa laga faa'iidaystay dhallinyaradii iyo haweenkii wax magaratada ahayd. Waxaa loogu sheekeeyey in magaalada ay garaacayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, balse wax kasta waa la ogiyo, waxa garaacayay waa huwantii iyo argagixisadii meesha iskugu soo ururtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 8dii bishii labaad 2023, annagoo ah mudanayaashii golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ku taagan cod aqlabiyad leh, ay taagan tahay halkan siddeed xildhibaan, Aanu ku hadlayna go'aan gole. Waxaannu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shiidaalka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen.
Geedkiisa caashaqa intan guusa ku taseegay, qalbigeeda farax geli inta guure ugu joogay. Dantaydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii. Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda. Cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda. Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda.
7dii February ama 7dii bishii labaad ee 2023kii ee shalay oo kale dagaalku dhacay magaalada Garoowe, waxaa ka soo baxay saanad rasaas loogu talagalay huwantii argagixisada magaalada ka dagaalamaysa, maadaama dagaalkii u horreeyey uu ku jiray xildhibaanku ay lahaayeen rasaasta haynaga madhinina. Saadkii u horreeyey ayuu Siciid Deni u soo diray magaalada Laascaanood. Waxaa ka mid ah gaadhigan.
Ka waran, ka waran, amaale, ka waran gaarigu xagee socdaa? Qofkan muxuu yahay?
Gaadhigan aad arkaysaan waxaa qabtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo isleh meel ka soo gal magaalada ayaa waxaanu ka filayn ciidanka qaranka oo halkaasi saldhig dhigtay fadhiyeyna. Dhammaan rasaastaa saarnayd gaadhigaas shaambo xayraanka ah waxay gacanta u gashay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 8dii February ama 8dii bishii labaad 2023kii, 5tii subaxnimo ayay huwanta iyo argagixisada oo uu hogaaminaya Cabdimoode Madoobe magaalada ay ka bilaabeen dagaal. Dhanka galbeedka ayuu dagaalku ka bilowday. Dagaalkan dhanka galbeedka ka bilaabmay wuxuu ahaa dagaal maalintaasi ciidanka qayb ka mid yahay la dagaalantay. Halkaa waxay iska haleeleen guuto ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guutada dhalinyarada ee weliba kamaandoosta ah ayay halkaa iska heleen. Cagta ayay mariyeen, wax kale kuma garatide. Nimankii huwantii iyo argagixisada ee uu horkacayay Cabdimadoobe waxa ay dhaafiyeen magaalada, markaasaa ay ku ururiyeen koonfurta magaalada Laascaanood ama qeybta laydhaha Waqadariye iyo Maan Dareemin. Dhulkaas ayay ku urureen gelinkii dambe.
Somaliland baa qabsatay.
Biilka lagu qabsaday baa yaalla oo saasaa looga yaaco, laga baqayaa naar naar. Waa taas, waa hoolka cidladaade Somaliland. Haddii la firfirsan waayo adeer, magaalada la joogi waayo, nabadda Somaliland si lagu joogi waayo oo colaad laga doortay.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa amar siiyey sarreeye guuto Mahad Cambaashe oo guutadaa yidhi magaalada dib uga soo baxa, fadhiisinkiiniina kaalaya.
Taasaa dambaynaysa.
Anugu waa soo baxay, guri baan ka soo baxay, ciidanka qaranka ay qabtay. Qori baa sitay, tutagaas qori akaa weliba tutaysaan bis guri bisnaa. Ciidan qaranka way qabteen. Dadka ascaar ku nool oo dhalinyarada ah oo faraha badan, waxaan leeyahay abni ma jiro. Ragga anaka tuta xidhay oo qoryaha wataa, qoryahan iska xareysa, tutuyan iska dhiga, ciidankan la shaqeeya. Waa ciidankeennii, waa gobolkeennii, waa ciidanka qarankeenna.
Isla 8-daa bisha ee casharka loo dhigay, subaxii dambe ee 9-ka bisha ayuu Cabdimadoobe halkii aargada yimi. Markaasuu yidhi waanu ka saarnay nimankii magaalada. Waa ninkii shalay toole sidii xabad loola dhacayo dabada loogala dhacay, isaga iyo wuxuu watayba la geeyey meesha la ydhaha Waqadariya ee koonfurta magaalada Laascaanood. Halkaa maxaynu ka arkaynaa? Inay nimankaasu guuldaraysteen. Sidoo kale maalintaasi waxay u ahayd jab weyn. Waxaa kaga dhintay 73 ka mid ah argagixisada iyo huwanta, waana maalintii u horreysay ee ay sameeyeen xabaal wadareed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha aanu taagannahay waa taalada shuhadada ee magaalada Laascaanood. Guud ahaanna waxa weye maaragtay nimanka cadowga ahaa waa laga sifeeyey. Guud ahaanna waxaan u sheegaynaa nimanka cadowga ee argagixisada SNM, waxaan u sheegaynaa inay maaragtay tani aysan ahayn meelihii waxa weeye maaragtay dadkii la gumaystay ama hore loo gumaystay ama dib loo gumaysan doono inaysan ahayn. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa waxa weeye waxaanu ku diidnay gumaysi gaaladii aad addoommada u ahaydeen, aad ku rarnaan jirteen, gurigaad u ahaydeen baanu u diidnay waxa weeye inay tan gumaystaan. Idinkoo bahaahinaana waxa weeye ma aqbali doonno mana yeeli doonno haddii Ilaah yidhaahdo inaad tan waxa weeye kasii argisaan dadka yaga, waxa weeye shacabka yagana inaad waxa weeye ku gumaadaan ama waa saa doontaan ku yeeshaanna Ilaahay idinkii inaysan sii jiri doonin. Gobolkani waxa weeye maaragtay daafaha aad kaga sugan tihiinna si dhaqso ah ayaad haddii Ilaah yidhaahdo kaga sii samayn doonaa.
73-ka 9 ka midi waxay ahaayeen ciidanka Cabdimadoobe ee argagixisada. Nimankaa sagaalka ah laguma aasin xabaalihii dadka lagu aasayey, waxa lagu aasay meel gooniya. Inta badan Cabdimadoobe ciidankiisa maleeshiyaadka ahaa ee 600 ahaa ee soo galay magaalada, qaybina magaalada hareeraheega iyo hawdka joogeen, inta ka dhimata wuxuu ku aasi jiray meel gooniya. Sidoo kalena dhaawiciisa wuxuu dhigan jiray guryo u gaara, si haddii laysla soo jiiro aan loogu qaban cusbitaalka magaalada Laascaanood. Waa tahay daawadayaal, qaybtaas waa qaybtii shanaad iyo weliba barnaamijkeennii Maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa.
Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay, taydoonka gaabiyey, miyanteeda gacansiiyey.